Maxamed.
Haye, walaashii haye. Haye, waa soo dhibteen, laakiin laa ilaaha illa Allah. Ii war fiicanta ba haye darsama. Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya fiicantiina bay darsama wo warabta. Haye, xildhibaan, ii war fiicanta naftiina war fiican soma khayr soma. Haye.
Cabdullaahi Farmaajo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed oo ku hadlayo magaca hay-adda African Development for Education and Health, oona ah madaxweynaha board of directorska. Caawa waxaa marti noo ah walaalkeena qaaliga, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagu soo booqday magaalada Seattle. Insha Allah waxaan mikrofon kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Cismaan Diiriye Cigaal oo insha Allah noo
Sala Allah calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamed wasaxbi wasalim. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, ogolaanshaad ogolaansan. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa ururkan African Development Education and Health. Aad baadna ugu mahadsan tahay ogolaanshaad ogolaatay invitationkanagii. Waadna mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Xasan Sunni. Waxaan ahay directorka African Development Education and Health. Raggii aasaasan waan ka mid ahay. Waan kuu mahadcelinayaa sidaad noo soo booqatay. Ilahay ajarkaa siiyo, waddo dheer baad soo martay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan un mahadceliyo walaalkii Amiin Caamir oo isna marti inoo ah cashada beri aan leenahay insha Allahu, iyo walaalkii Cabdulaahi Colombo oo iyagana na sharfay, meel fog nooga yimid. Waxaan Ilahay ka rajeynayaa eventiga beri noo dhici doonto inay noqoto successful. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaashii Marian. Sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wariyaha VOA da Amiin Caamir oo aad wada taqaanaan, wax badan baa waxaan u malaynayaa aad ka daawateen kombiyuutarada, laakiin caawa live buu idiin horjoogaa. Waan soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay kusoo dhowaada magaalada Seattle, Washington iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad baan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad timaadeen aeroboorka iyo soo dhoweynta iyo xafladda ballaaran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marian walaashii, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan anoo ku hadlaya magaca African Development Education and Health, waxaan ku leeyahay thank you very much. Shaqo wanaagsan baad noo qabataa hay-ad ahaan, adiga iyo gabdhaha kula taaganba, magacyadooda ma wada xusi karo. Waxaan rabaa inaan hadda u dhiibo walaalkii Amiin oo isna aan rabo inuu soo dhaweeyo saaxiibkiis hore oo ay muddo isla soo qaateen insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad baa u mahadsantihiin horta sidaa noo soo dhaweyseen ani iyo walaalkay Farmaajo. Waxaan idin leeyahay howsha meesha ka wada, waddanka idinkuu nii baahan yahay. Marka insha Allah saanaan isku garab soconaynaa ilaa Soomaaliya oo dhan aan midayno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay caawa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibkay Amiin Caamir oo muddo dheer aan sarag, iyo dhallinyarada African Development oo si wanaagsan noo soo dhoweeya, gabdhaha dhammaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhowow, mudane Farmaajo.
Sidoo kale waxaan rabaa inuu soo dhoweynta ka qayb qaato walaal qaali nagu ah Maxamed. Waan rabaa inuu soo dhoweeyo ra-iisul wasaarihanagii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi iyo dadka soo dhoweeya labadaba. Hadda ka horna halkaan aan ku soo dhoweeyey saan malaynayo mudane ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi. Waxaan u malaynayaa marka saddexaad inaan kusoo dhoweyn doono magaalada Muqdisho ee Soomaaliya dhexdeeda. Saasaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Amiin Caamir iyo Colombo iyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb galay soo dhoweynta. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane, kusoo dhowow Seattle. Waqtigaaga qaaliga ah oo aad usoo hudhay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsanta. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa mudan Saleebaan, asna suu bal dhowr kalma uga yidhaahdo.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay halkan nala joogaan Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Amiin Caamir iyo Colombo Siyaadha la marti noogu ah, aanu runtiina halkan ku soo dhoweynayna caawa. Waxaa xusid mudan, taariikh labaadna ah, inaannu halkan aanu caawa ku soo dhoweynayno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay markii labaad tahay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada Seattle, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaligaadna soo siiseen ee aad ka shaqaynaysaan danta iyo dadka qaranka Soomaaliyeed sidii loogu horumarin lahaa. Runtiina sidii lagu furay xafladdan ama soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan in ay hirgelisay hay'ad runtii ka shaqaynaysa wanaagga iyo khayriga ummadda Soomaaliyeed una adeegaysa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka insha Allahu tacaalaa waxaanu caawa aada ugu faraxsannahay hay'addan fulisay soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee raggaa dhallinyarada ka soo shaqeeyey inaan uga mahad celinayno wakhtigooda qaaliga ay geliyeen. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan iskugu nimid xaflad sharaf badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku saabsan iyo saaxiibadiis Aamiin Caamir iyo Cabdulaahi Colombo. Dhammaantiin soo dhowaada, welcome baan leenahay, gacmo furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, soo dhowow. Aad baan ugu mahadsan tahay martiqaadkan aad ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiweli. Hay-addan waa hay aad aad iyo aad qaali u ah oo shaqo fiicanna qabanaysa. Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay si wanaagsan loo wargeliyo si aan u samayno more fundraising dadkeena ku gaajaysan waddanka. Aad baana u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nise Xirse Cali. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Amiin Caamir iyo Colombo. Waa mahadsantihiin dadkiina soo qalqaaliyey arrintan. Wax aad loogu farxo waaye intaan wadada wanaagga Soomaalida raadinaya iyo horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Aad baan idinku soo dhaweynaya Siyaara. Welcome again, Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabaa inaan u dhiibo ra-iisul wasaarahanagii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo Farmaajo loo yaqaan, insha Allah mudane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan leeyahay oo aan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii labaad oo aan ku soo noqday magaalada Seattle ee Washington iyo sida diiran oo aad iigu soo dhoweyseen mar labaad. Markan waa ka duwan tahay markii hore. Markan waxay tahay dee waxaan martiqaad ka helnay ururkan samafalka ah ee African Development for Education and Health, oo ah urur samafal ah u shaqeeya arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo horumarintaba macnaha dalka Soomaaliya meel kastaba, gobollo macnaha kala duwan hawshaas ka fuliya. Waxaana aad kaloo aan ugu faraxsanahay sida sharafta laad iisoo dhoweyseen iyo asxaab hore oo waa hore iigu dambeysay oo halkan maaragtay iga muuqda, Amiin Caamir iyo Colombo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, kolleyba sidaan is leeyahay habeen dambe brograamka qiimaha leh oo ummadda magaalada degan isugu imaanayso oo aan uga hadli doonno yaan dib u dhiganaynaa wixii aan odhan lahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaya soo dhoweynta qaaliga ah oo weliba wakhtigan dambe oo habeenkii ah aad halkan u taagan tihiin. Ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Waa mahadsantihiin.